Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo maanta dib ugu soo laabtay dalka kadib safar uu ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba maxaa ka jira in Imaaraadka Carabta lacago ay ku taageerayaan musharax madaxweyne ay doonayaan Ra-iisul Wasaare Rooble loo soo dhiibay? Xogo ka soo baxayo lacagta Imaaraadka Carabta ay soo siisay Ra-iisul Wasaare Rooble ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Faahfaahinno laga helayo dagaal ka dhacay maanta gobolka Gedo iyo khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalkaasi. Doorashada kuraas ka tirsan Golaha Shacabka oo maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, iyo hogaamiyaha kooxda Ahlusunna wiil uu dhalay oo maanta xildhibaannimo loo doortay. Iyo sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan maxkamadda Hargeysa oo go'aan ka soo saartay kiiska wariye Cabdilmaalik Muuse Coldoon. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya daawadayaal, faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa dagaal maanta ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Gedo. Dagaalka oo u dhexeeyo ciidamada Itoobiya ee ka tirsan AMISOM iyo xubno ka mid ah Al-Shabaab ayaa ka dhacay degmada Berdaale oo ka tirsan gobolka Gedo. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerareen xerada ciidamada Itoobiya ee degmada Berdaale, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in hubka culus iyo midka fududba dagaalka laysku adeegsaday. Waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhashay dagaalka soona gaaray labada dhinac ee dagaalamay iyo dad rayid ah, balse aan laga helin faahfaahin rasmi ah. Wararka waxay intaasi ku sii darayaan in ciidamada Itoobiya ay hubka culculus iyo tiro hoobiyaal ahba ku tuurayeen duleedka degmada Berdaale kadib weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo degmada Berdaale ayaana waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid deggan, islamarkaasina isku socodka dadka iyo ganacsiga uu iminka caadi ku soo laabtay. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ku qabtay doorashada afar ka mid a kuraasta Golaha Shacabka oo deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada Galmudug. Kursiga koowaad ee Hoob 139 oo horey ugu fadhiyey Cabdilxakiin Macalin Axmed ayaa waxaa ku guulaystay Cabdilsamed Macalin Maxamuud oo uu dhalay hogaamiyaha kooxda Ahlusunna Waljamaaca. Cabdilsamed ayaa cod gacantaagga waxa ugu codeeyeen 101 ergo kadib markii ay u tanaasushay Xamdi Cali Shire oo la tartami lahayd. Kursiga labaad ee Hoob 49 ayaa waxaa ku tartamay Musdaf Sheekh Cali Dhuxulow oo kursigaasi ku fadhiyey Cabdulaahi Cabdi Guutaale, Jamiilo Cali Xayle iyo Cabdinuur Ciise Xiirey, waxaana kursigaasi ku guulaystay mar kale Musdaf Sheekh Cali Dhuxulow oo helay 68 cod, halka musharaxiinta kale ay kala heleen Cabdulaahi Cabdi Guutaale waxa uu helay 21 cod, Jamiilo Cali Xayle waxay heshay 5 cod, Cabdinuur Ciise Xiirey wax cod ah ma uusan helin, waxaana hallaabay 3 cod. Kursiga saddexaad ee Hoob 51 oo horey ugu fadhiyey Xasan Macalin Maxamuud ayaa waxaa ku guulaystay Xuseen Maxamed Nuur oo mar soo noqday guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, isagoo helay 81 cod, halka musharaxii la tartamayey ee Maxamed Geedi Cawaale uu helay 14 cod, waxaana hallaabeen 2 cod. Kursiga afaraad ee Hoob 61 oo dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Cabdiweli Maxamed Qanyare ayaa waxaa ku guulaystay Dayax Axmed Cumar oo ay u codeeyeen dhammaan 101-ka ergo kadib markii uu u tanaasulay musharaxii la tartami lahaa ee Cabdulqaadir Abubakar Cabdi. Galmudug ayaa horey u qabatay doorashada kuraas ka tirsan Golaha Shacabka, waxaana la filayaa in maalmaha soo socdo maamulada kale ay qabtaan doorashada Golaha Shacabka. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib safar uu maalmihii lasoo dhaafay ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Ra-iisul wasaaraha intii uu joogay Imaaraadka Carabta ayaa kulamo waxa uu la qaatay madaxda ugu sarrayso dalka, waxaana socdaalkiisa uu ku qotomay, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, horumarinta xiriirka iskaashiga ee Soomaaliya iyo Imaaraadka, fududaynta fiisooyinka dadka Soomaaliyeed ee u safro Imaaraadka Carabta, dhoofka xoolaha Soomaalida ee loo iibgeeyo dalka Imaaraadka Carabta, gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed oo abaartu ay hayso iyo qodobo kale oo khuseeyo gobolka iyo Geeska Afrika, iyo weliba sidoo kale arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo madaxdu ay ka wada hadleen. Safarka ra-iisul wasaare Rooble ee Imaaraadka Carabta ayaa shaki badan uu ku geedaaman yahay, waxaana musharaxnimadiisa ay ahayd mid la hadal hayay, isaga oo ra-iisul wasaare Rooble uu iska diiday inuu ku tartamo xilka madaxtinimada, balse waxaa la sheegayaa in musharax uu doonayo in uu dhiso ra-iisul wasaare Rooble. Lacag badan ayaa warar soo baxayo ay sheegayaan in Rooble uu ka helay Isutagga Imaaraadka Carabta, balse lama xaqiijin karo tirada rasmiga ah ee lacagta lasoo siiyey Rooble. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa u raadinaysaa ceeb iyo fadeexo gaar ah safarka Rooble, taasi oo ay doonayaan inay ku soo aadiyaan dib ugu soo laabashadiisa maanta ee magaalada Muqdisho. Maalintii uu duulay Rooble waxaa soo baxay warqad amar ah oo ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ay ku hor istaagtay in lacagta Imaaraadka Carabta laga xanibay aan la siin karin, waana mid la abaabulay qorshahaasi, sida ay sheegayaan siyaasiyiinta iyo shacbiga kale ee aad u taageersan qaabka uu ku wajahayo hogaaminta waddanka ra-iisul wasaare Rooble. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo shir kula yeeshay safiirka UK ee Soomaaliya Kate Foster iyo wafdi ay hogaaminayso oo gaaray magaaladaasi. Shirka oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta Jubbaland Maxamed Cumar Jaamac, wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Cabdiraxmaan Cabdi Axmed iyo wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha Mudane Axmed Xuseen Baraki. Axmed Madoobe ayaa kala hadlay Kate Foster iyo xubnaha kale ee la socday laba arrimood oo ku qotomay abaaraha iyo doorashooyinka dalka Soomaaliya. Qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa lagu faahfaahiyey kulankaasi, iyadoo la sheegay in diiradda lagu saaray saamaynta ka dhalatay abaaraha oo saamaysay deegaanada Jubbaland. Kulanka ayaa looga hadlayay xaaladaha abaaraha iyo saamaynta ay ku yeesheen dadka ku nool deegaanada qaar. Dowladda Puntland ayaana bilihii lasoo dhaafay gurmad baaxad leh ka samaynaysay abaaraha, iyadoo kaalmo kala duwanna gaarsiinaysay dadka ay dhibaatadu gaartay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu yidhi kulanka waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka golaha shacabka oo qaybo badan oo ka mida dalka ay ka socoto. Jubbaland oo haatan ku jirto doorasho ayaa waxaa ku dhuftay abaar saameyn ku yeelatay shacabka ku dhaqan saddexda gobol ee Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Ugu dambayntiina, daawadayaal, Somaliland ayaa go'aan culus ka soo saartay kiiska weriye Cabdilmaalik Sheekh Muuse Coldoon, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhnaa xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa maanta waxa ay si rasmiya ugu dhawaaqday in Coldoon lagu waayey wax dembi ah, waxaana ay amartay in xabsiga laga sii daayo. Xeer ilaalinta maxkamadda ayaa dhanka kale la sheegay in ay raacfaan ka qaadatay go'aanka ka soo baxay maxkamadda, islamarkaasina weriyaha dib loo xiray. Go'aanka Cabdilmaalik Muuse Coldoon ee kiiska uu wajahayo ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyeen eheladiisa iyo bulshada Soomaaliyeed oo aad uga hadalhayay baraha bulshada. Coldoon ayaa xabsiga loo taxaabay taariikhda markii ay ahayd 23-ka bisha sideedaad ee sanadkii 2021-kii, waxaana loo soo jeediyey eedeymo culus sida daacayad qaran, faafitaanka warar been ah iyo aflagaadooyin uu aflagaadaynayay siyaasiyiinta iyo golaha sharci dejinta ee Somaliland. Sidoo kale eedeymaha kale ee loo soo jeediyey waxaa ka mid ah inuu warbixinno liddi ku ah ka qoray dugsiga Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo, doodaasi oo meel sare iyaduna gaartay. Xiisadda ayaa kasii dartay markii uu Coldoon shaaca ka qaaday in macalimad Joy Ciisa ay tahay masiixiyad howl diimeed u timid magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Si kastaba, Cabdilmaalik Muuse Coldoon ayaa ku caanbaxay arrimaha samafalka iyo gargaaridda dadka tabaalaysan, waxaana marar badan siyaabo kala duwan loogu xiray magaalada Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.